Waa dhahay ani aad dealkeena saas ma ahayn aan dhahay. Dealkeena wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahay ani marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa uu dhahay. Lacagtii walaalkay aa loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda bis ani asaga israacnay, xawaaladii ayaa aadnay. Xawaalad markaa aadnay waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video waa ka duubi.
Furo ma lagu dhacay?
Haa.
Ilaahay kuu sahlo xoolahaaga insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Okay. Okay. Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Xawaadlayaa ka tahay?
Cabdi Yuusuf.
Ii sheeg, Mustafa Siciid Maxamed ayaa lu dhahaa dacabdi Yuusufta. Ii sheeg, Mustafa Saciid Maxamed ayaa lu dhahaa. Maxamed ayo?
Yeslam.
Aabbaha Saciid nanaas ma leeyahay?
Aabiha naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid maya, naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed nanaas ma leeyahay?
Maya.
Adi nanaas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aw hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Wuxuu yidhi Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya?
Wallahi asaga Habar Gediri waxaasoo sheegtaa, laakiin Garo waaye.
Tuuf mise quraanyow?
Ya?
Quraanyow ama tuuf waay?
Tuuf inuu yahay jeclahay.
Maxaa ku ogaatay ninkaa inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garo yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad la dhahaa Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye, Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay.
Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisu waa kuu soo diray, adeer ah.
Dhimar ii kaadi.
Xitaa TikTok uu leeyahay.
Hal mar ii kaadi.
TikTok private.
Daahiro, naagaha waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye, la socda.
Mustaf Saciid Maxamed, fiisaha lagu sameeyey ma ogta inuu yahay bug?
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Hal mar sug. Lacagtaada maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalad Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaa is raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Anaa programka u kaadi, anaa ku diidan u baahan. Haye.
Cabdinaasirow, kiis haddaa keentay muudka ka galno, dhexgeli, isagaa qabsanaya wixiisa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsaayo ayaan joogay marka TikTokiisa ark ninka TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinayay bis. Ani marka qof dhalinyarana markaa tahay waa iska taqaanaan ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa hayaa fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo German. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortamin horta 13,000 uu dhahay, last kuna kaa dejinayo dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay, xilligaas baasaboorkayga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsababa ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay niyo Arsababa ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaado meeshaa kasii baxaya. Haye uu dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa adag keensanayso waa kaas, haddaa keensan weysna $650 ay soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhahay waa soo baxaya, fiisada ii diyaariyaa oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diray iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diray. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray. Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa. Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii maraysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixayga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa Accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay. Saa u sugaay u sugaay, June 6 20-keed meelahaas markay gaartay, aninkaan u tagay. Waxaa dhahay, aa waxay wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% ina reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay. Baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkii markaa u dhiibi, soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay? Wuxuu lacag inaa shubtid waay $6,500. Lixda shanta doolar, lixda kun iyo shanta, $6,500. Markaa shubaa dhahay, ani aad dealkeeni sas ma ahayn dhahay. Dealkeeni wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay, niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahay. Ani marka waxaa sameeyey, familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina anay bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa u dhahay. Lacagtii walaalkay loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay. Marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda bis, ani asiga israacni, xawaaladii ayaa aadni. Xawaalad markaa aadni, waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey, video waa ka duubi soo lacagta markuu qaadanayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS, Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi. Hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha, maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, haddaa adig goosanayso waa kaas, haddaa anig kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa anig kuu gooyo. Bal waa kaas oo dhahay, niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aa bixisid.
Alaa ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Haa.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee ah macna?
Maxaa isticmaasho? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Wax dhan ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Haa.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacag ma ka qaadi karnaa mise lacag wihiisiyaa leedahay shid?
Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Dogson Enterprise. Okay, agencyga muxuu qabtaa?
Agensigan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye. Warqadaha lagu dhameeyaa, baasboorkiyaatay soo saaraan iyo waxyaashaas camal.
Acuudu bilaa, sabuuradda dhan waxaa isla qaadatay tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badan u dhacay. Waxaasaa lasoo qorayaa, Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga haddaan lacagta kaaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma qabto?
Bismillaahi.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, haafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallahi ana marka koo waa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan kasoo qaado, ku qanacay?
Waa ku qancaa, abti.
Haddaan kasoo wada qaado, haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiina aad siiso, haafna adiga qaadato, ka war?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala, maka bixi balantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi maka baxay abti, maya abti, qof dhalinyara ahay, ilaahay ka cabsadayo dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum, Ambasador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Cali kula hadlaa, seeta?
Sardar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo public-ahan joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mute gala, private kula hadlaa.
Haa, private la hadal.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaas uu qiyaamay, fiiso uu isoo diray, fiidiyo isoo diray, fiiso bugow isu sameeyey Dogson Enterprise. Wuxuu dhaha wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live ingiri ay tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qoran kuu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysa, waa salaamaya dhammaan. Niyow wiilkaas yarka ah, niyow hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay. Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaado. Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay. Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyaan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray. Markaas wuxuu leeyahay, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system dhex mare. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisa aan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn. Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhah, afcad uu dhah. $600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hawshii ka baxday, baasaboorkaada hoo. Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyow nima baa viisoyin ii soo saaray, fiisihii bog bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, Tikidkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agensigaabaa ka jartay. Niyo waxaan rabaa airportka inaa iga bixisid, niyona airportka ama bixin karaan ku dhahay. Waxbaan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday. Haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalmo wuxuu iga maqnaaday 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaahay ma
Waay.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wax alaal waxay ka imaad, anaa mas-uulka shaqadiisa u qabo.
Waay.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku dhahay Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi ha lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aa laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii hala soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Waay.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Waay.
Markii ugu dambeysay baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamkii ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay.
Haye.
Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahda, gruubkiisu igu dacweeyey.
Haye.
Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada ugu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah.
Waay.
Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah.
Waay.
Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid a anagoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anagoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay.
Haye.
Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey saldhig, weligii saldhig ligama waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunugan gacanteeda ma qabato. Sumcadeeduna ku ciyaaray. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu diray, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan ahay inaan idinla fariisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, wax noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyaan wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysa, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa yar si caddeen u heshay. Meeshan Kenya la yirahdaa, Soomaaliya la yirahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagi, waxaas dhima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waan aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan iisoo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha. Aad u igaaga yaraya. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana. Guruubya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaan ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareegin kara waa kaa wareegtay, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeerta. Haddaanaan sumcaddaada hadda ma dhiman, had sumcaddaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynayaa. Hal caddeynana kuuma hayo, inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa ku haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Reference sooma haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo Haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir. Ayaa ninka la yidhaahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis wuxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis.
Haye.
Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Haddaa ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda iisoo dir markeeda. Ambassador, iisoo dir, waxaa iisoo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daaracaysu waa naqaanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqaanaa, kulligood waa isku wada mid.
Waay.
Aniga qofka ninkan hal point yaan uga kala baxa, asagana hal point inuu yahay kala baxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagta meesha uu diray, haddii Salaam Bank tahay, haddii Amal tahay, Dahabshiil tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, hadduu iisoo diro, waxaan diyaar ah inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saxma in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaa ku sheegaa marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay. Ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan ah dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto madada yaqaano oo mashhuur ah kaasoo cabteen oo dhaheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay, waa laalaya. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo dhahayo ninkaas wuuna dhacay, kiiskaas waa ku jirtaa.
Abti, waa kusoo diray.
Aniga hal point aan kaa rabaa, problem mal, hal point bisa ii samaynaysa aniga.
Haye.
Wax walba oo kuu imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaas ii sameyn. Ani caddeyntaas bisa u baahana. Daari Calasow, Daari Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve. Waxaan approve lahayn sharciga kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharci akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku diro, diyaar aan ugahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo, kuusoo laabana hooysan waca.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Proofka, abti, waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogin lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro, abtiyo, ma fahanti? Hadduu urun oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su-aal waa ilan. Codad badana meesha ku jira, abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo, hooyan waca sugarto.
Haye.
Salaamu calaykum. Daar Cala Suwe, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabaasaan la hadlay. Cabaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuli hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuli hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna si buu u hadlaayey, haddana si buu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beenag wa beenag dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qofka la heshiisa?
Waxaan ku
Adiga ma ahayd?
Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabaas waa been.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa, midna runtay qore, midna beentay qore, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala beenag wa beenag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa, Daahir.
Wiilka
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow, i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay. Wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi, aniga fiisada waa kansalaya.
Waaya waaya, waa maasanta. Codkiisaan dhegeysanayaa, nambarkaan save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofku ya, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay, waa arrin kiiskeeda gooni tahay.
Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasaan dhegeysana kugu soo laabana. Yaa garguurinaya? Jooji qarqaraf, jooji. Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay. Haddaan baawar garay kara aan baawar garayso.
Waxaa waaye Yurubta dhexay ku taallaa. Ku dhegan tahay. Barnaamijkaas inaan idin wareeg aniga gruubkiina waxaan isdhahay niyo Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal Yurub ah. Portugiiska marka waxaa waaye Yurubta dhexay ku taallaa. Iyo Faransiya ku dhegan tahay. Barnaamijkaas inaan idin wareejiyo meeshaas idinku xalliyaa rabaa, see u aragtaa arrintaas, see kula tahay?
Wallahi haddaa wax qabanayso ma la diidinay, laakiin wax qabashada yani wax ma qabanayso Cabaasow. Meeqa sano, meeqa bilood iska daba wareegsanayna, meeqa bilood iska daba wareegsanayna?
Awal waxba ma jirin bro, waxba ma jirin oo hadda xalka la helay, hadda soo xir hadda Yurub iyo markaad
Haddii Cabaasow haddaa wax qabanayso cid kuu diidan ma laha, laakiin waxaa dhan uma qabanayso mugta hadal le bis maanta uma hadalkii lagu soo celcelinayo mugtay.
Aniga xataa anaa ku wacday muta hadda fursad ha isoo wacnay, qof walba waa la hadlay.
Ma waa arkaynaa, dhib ma laha, waa arkaynaa.
Marka barnaamijkan Portugal aan kuu xareynaa hadduu Ilaahay idmo, maxaa la jiray Fartuun iyo kala xiriir Isniintaba kow kow waa lagaaga dhigay wixii qarashaada oo baxayo oo meeshaas la gelinayna Cabaasaa bixinaya, asaasoo dirayaan leedahay Isniinta kow aa ii tahay hadda idinku laabo kaasaa lii xareynaa Portugalka.
Maxaa dhahaa, maxaa dhahaa?
Hadda barnaamijkan group walba laba qofood aan ka xalinaya, hadda adiga iyo Anas aan idin xalin rabaa. Waa la hadlay, adigana haddaan kula soo hadlay, labadiina bisaan rabaa inaan xaliyo. Marka adigana afkaaga xiro, waxaad leedahay kuwa kale kaskasa oo xalin rabaa, laakiin labadiina idinku horumarina. Groupka haddaan ku idinku daro Fartuuna wacaysa, waxaa leedahay barnaamijkan Portugal Cabaas waa la hadlay, barnaamijkan Portugal aan isku fahnay, hadda iyo xareedhe berib iyo xareedhe.
Insha Allah.
Asaga wax kale uma baahna, isaga EPC waa warqad waay. Hadhowdii Ethiopia Arsaba iyo waxaa laga duulaa iyo Hargeysa, kee ku fiican?
Hargeysa ka duula, Hargeysa ka duula. Ana Arsaba ma ka duuli kari ma nina soo tagta baasaboorkeyga Soomaaliga Arsaba ka soo baxay soo doo waa laga qabanaa ma waato waa ogtahay ma waado.
Hargeysa ka dhigan, maxay diyaar waa.
Insha Allah.
Haddaan lacag lagu leedahay diyaaraan kulahay ila xisaabtamo.
Waa kugu leeyahay, kugu leeyahay macnaha waxaa taagan waxba ma igu liidaa taagan tahay. Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa dacweeye Cabaasow, laakiin dad kaleed inaa dhicin anaa ballan axdi kaaga qaaday. Balqaad waxaa iga qaadaysaa Cabaasow, ballan axdi waxaa kaga qaad dad kale inaa dhicin, because dadka inaa dhicdid ayaa aarta, laakiin ani markaa ogolaanay anaa i dhacday waa ku ogolaaday, laakiin dad kale intaa rabtaa inaa dhicid sooma dad kale inaa dhacdid rabtaa wax kale usoo jeedi ma lahan, waa kuu jeedaa ani. Oo niyo wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa. Maxaa iga xishood Cabaas? Maxaa ii rabataan? Maxaa ii rabataa? Saa ila goys ma ogtahay? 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 Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Ma adaa waxaa rabtaa sii dhedheer inaad wax ku cuntid, ma fahantay? Saa xoolahaas ku keena ma ogtahay? Xoolaha ina dhulka laga soo qaado ma umalaysaa? Waraaniyo waxaan kuu sheegaa, nin ragaa taa, nin ragaa xoolahayga isii waa i diiday soo ma? Okay, ilaa maalinta qiyaama Cabaas waa ku haystaa. Maalinta qiyaama haddaan soo istaago maalin maku cafinay, soon soo dhawiya, habeenna maku cafinay, ma fahantay? Ya labadaba waa ku habaari waay. Ilaahay subxaana wataala waa ku habaara aan ma habeen iyo maalin waa ku habaara. Habaarkaasna yowman ayaan maalin maku cafinay, habeenna maku cafinay Cabaasow. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa weyn, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa Wejigaas dhabta qof walba oo adduunka dhan laga aqoonsan, saa dad kale u dhicin. Intaas Ilaahay ka baryaa yo orod iska soo yani hadduu soo baxaa maadaama yani fiisa 3 bilood ma mise bil waaye? 3 bilood ay tiri. Iisoo sheeg aday goorta soo baxaa insha Allah. Haddaa ka weydin yani hadda soo bixinay, sug howsha ku dhameeyo, ma fahmin baana, laakiin aday waa kaas. Laakiin maxaa la dhahaa, waa soo baxay, waa iska soo baxay maho hadda caadi waa hadda iska soo baxo.
Mustafo, codkan hooyana maqalsiin iyo aniga nin aad u mashquul badana ahay. Qof haddii hadda aan dhoo gurigaan ku keenaana, dee mas-uuliyada ay fuulaysa, mas-uuliyad weyn ay fuulaysa. Aniga saan kula joogaan safar aadaa, saan kula joogaan soo dhaxa, shaqadeeda badan, aad u badan. Mar qof qaraabo oo kusoo digi kara, kusoo digi kartid oo kusoo digi kartid ma jirto miyaa, saaxiibo? Intaas ii sheeg bal, qof qaraabaha kusoo digi kartid ii sheeg adoo raalli ah, sababtoo ah hadda markaan processkiina xareeyo, waxaan rabaa inaan Xamar aado, kasoo noqdo, inta processkiina uu maqan yahay imaado, Mombaasa aado. Socodkayga badan oo aniga mas-uuliyada ay saaran qof dhan oo naf.
Mahadsantahay Cabaas, khayr Allah ku siiyo walaal. Waxaan dhahay qof meel ku
Bilaabay mise hadda jaawa ii bilaabatay bo?
Jaa waa ku bilaabatay saaxiibo, waa kugu bilaabatay, saasay kugu bilaabatay.
Walaa ku fiican Cabaas, waa xaaladaada ka waran? Maasha Allah, dhagdhag waa walaa, alxamdulilah. Waxaa la ku subcan oo aragtina kula usbuuc adaan maba qaban, mashquul ah, laakiin ku sheegta maanta soo baxaa insha Allah. Marka waa kaas, adana khayr Allah ku siiyo insha Allah, garabkaaga Allah galo. Waa kaas.
Haa niyo, habeenkii aan jaanis leeyahay, bal caawa kula maraysa waa insha Allah, maalintii waa shaqeynaya iyo warsanka.
Cabaas iwan saataa qabo. Caafimaadkaaga waa ku soo adraaniyo guriga markaa joogo inta ku degan meesha ii sheeg Frankfurt. Maasan abo iwan saataa caafimaadkaaga, lacagta la soo durooyaa insha Allah, saas oo la soco. Okay, tan oo Egypt iyo Jerusalem marka toos waa miya? Toos Jarmal aadamiya ama Netherland ama Jarmal. Okay, so miya Jarmal ay gooyaa insha Allah.
Waaya, waa dhegaystay maadaama uu ninkan
Kuwa badanaa sii dhiman arkay.
Maadaama
Kuwa July ka bilaab fiirba kuwa July.
Maadaama adig kiiska baaraya, markaan baaro kulankaan isku soo laabanayna, okay?
Insha Allah.
Isaga wuxuu dhahay lacag kaash inuu qaato laga yaaba, laakiin wuxuu yidhi aniga ii dhiibo male, bangi male. Marka adigana meel uma marsiin process, wax raad raaca ma samayn.
Process Ma marsiin.
Okay.
Waxba ma marsiin.
Marka ninkaana soo baara, kheyr iskugu na anaa war kugu soo celinaya adig.
Insha Allah abtaaye, garabkaaga.
Yaa noo xiga kiiska? Yaa noo xiga?